Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Gorfayn TV. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaan idin kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu ku soo qaadanaynaa guddiyada farsamo ee dalalka Suudaan iyo Itoobiya u qaabilsan arrimaha xuduudaha oo kulan uga furmay magaalada Khartuum. Suudaan iyo Itoobiya waxaa maanta u bilowday wadaxaajood looga hadlayo colaadda xuduudaha. Hadal ka soo baxay xafiisyada labada ra-iisul wasaare ee Suudaan iyo Itoobiya ayaa lagu sheegay inay guddiyo ka kala socda labada dhinac uu kulan uga furmay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Kulankaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa wafdiga Itoobiya hogaaminaya ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, Demeke Mekonnen Xaseen, halka wafdiga dowladda Suudaan hogaaminayo wasiirka u xilsaaran arrimaha golaha wasiirada, Cumar Manis. Kulanka labada dhinac ugu furmay Khartuum ayaa waxa uu yimi hal isbuuc kadib markii ciidanka Itoobiya ay jidka u galeen ciidan ka tirsan kuwa Suudaan oo ku safarayay meel ku dhow xuduudka ay labada dal wadaagaan. Weerarkaasi waxaa la sheegay in lagu dilay afar askari oo ulusha dalka Suudaan, halka in ka badan 20 kalena lagu dhaawacay. Wixii ka dambeeyey weerarkaasi, ciidamo ka tirsan militariga Suudaan ayaa loo daabulay gobolka xuduudka ku yaala ee Alfashaq. Gobolkaasi oo baaxadiisu ay dhantahay 250 kilomitr isku wareega ayaa waxaa hore ugu sugnaa beeraley u dhalatay Itoobiya, kuwaasi oo madaxweynihii hore ee Suudaan, Cumar Albashiir, u fasaxay inay beeran karaan ama tacban karaan xuduudka Suudaan soo xiga. Haddaba, shirka guddiga xuduudaha ee dowladda Suudaan iyo Itoobiya uga furmay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum waxaa ka qayb galaya guddiyada siyaasadda ee labada dhinac ugu qaabilsan arrimaha xuduudka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda, Demeke Mekonnen Xasan, ayaa goobjoog ka ah kulankaasi, waxaana uu sheegay inay Itoobiya had iyo jeer muhiimad gaar ah siinayso xiriirka ay la leeyihiin dowladii shacabka reer Suudaan, islamarkaana ay si dhow ula shaqeyn doonaan dowladda Suudaan arrimaha ku aadan dhammaan arrimaha quseeya labada dhinac, gobolka iyo danta guud ee labada dal. Waxaa kale oo ka hadlay colaadii labada ciidan ku dhex martay xuduudka, wuxuuna tilmaamay inuusan shilkaasi waxyeeli doonin mabaadi'da muddada dheer ee midnimada iyo walaaltinimada ku dhisan ee u dhexeysa labada dal, waa siduu hadal ku dhigay. Waxauu intaas ku daray in laga bilaabo bishii Noofembar 9-keeda inay dusha kala socdeen weerar qorsheysan ay ciidanka Suudaan qaadayeen, iyagoo adeegsanayay qoryaha boobayaasha culus iyo gaadiidka gaashaaman. Waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda uu ka sheegay shirka maanta u furmay guddiyada farsamada xuduudaha ee labada dhinac ku sheegay inay dowladda Itoobiya ka walaacsan tahay arrimihii ugu dambeeyay ka dhacay xuduudka, islamarkaana la boobay dalagyadii beeraleyda Itoobiya, lana burburiyey xerooyinkooda, iyadoo tariikhma dadka reedkaana la dilay ama la dhaawacay. Waxaa kaloo uu tilmaamay in arrimahaasi aysan wax u dhimi doonin heshiiskii lagu gaaray deegaanada waqooyiga ee buurta Dagalish, isagoo iska xariiqay in xalka saaxiibtinimadu uu yahay waddada keliya ee lagu gaari karo xal kama dambeysa oo laga hadlo amaba laga heshiiyo arrimaha quseeya danaha deegaanada xuduudka ay wadaagaan labada dal. Dhinaca kale, guddiga farsamada ee Suudaan Itoobiya arrimaha xuduudka ayaa la filayaa inay kulankooda sii wadaan berito oo ay ku yeelan doonaan magaalada Khartuum. Kulanka ugu horeeyay guddiyada heerka siyaasadeed labada dal waxa ay bishii May ee lasoo dhaafay ku yeesheen caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, inkastoo wax horumara laga gaarin wadahadalkaasi. Si kastaba ahaatee, kulanka labada dhinac uga furmay magaalada Khartuum ayaa waxaa kusoo beegmay iyadoo militariga Suudaan ay gebi ahaan la wareegeen dhulka xuduudka ee ay 25-ka sano ee lasoo dhaafay ay joogeen beeraley iyo ciidan ka tirsan Itoobiya, iyadoo dhulkaasina uu ahaa dhul ka tirsan xuduudka caalamiga ee loo aqoonsan yahay dalka Suudaan, kaasi oo la saxiixay xilligii gumeysaha Ingiriiska gumeysanayay dalka Suudaan, waxaana heshiiskaas la saxiixay sanadkii 1902-dii.
Gorfayn TV, isha wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Ha moogaanin. TV, isha wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Ha moogaanin. Isha wararka, isha wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Ha moogaanin.